Caruurtii markaas yaryarayd iyo kuwii dhallinyarada ahaa iyo 21-kaa sana dadkii dhashay, dhibaatada u weyn marka meeshaas ayay ka dhacday. Waa meel aan si dhib yar loo soo kabi karin jabkaas, yani waa jab aada u weyn. Lafaha qaarkood markay jabaan adduunyada waa la kabaa, laakiin tan waxaan isleeyahay muddo dheer waxay inagu qaadan doontaa inaan soo kabno. Dabcan dhibta ina haysata dibaddana way joogaan, oo waxaa jira boqolaal kun oo ruux oo guryahoodii maanta ka qaxsan oo dalka gudihiisa joogtaa jira, oon tuulooyinkoodii iyo magaaladoodii aan deganayn baa jirta. Daban inta soo qaxday magaalada London iyo adduunka darfihiisa iyo sida Scandinavianka oo kale iyo sida Yurubta kale iyo caalamkana waa la ogyahay. Dhibaatadu intay leeg tahayna waa la ogyahay. Burburku marka wuxuu saameeyey ruuxa, wuxuu saameeyey qoyska, oo maanta la ogsoon yahay qoysaska sida dhibta yar ay u burburaan, qosolkujab oo kale ay noqdeen markii lasoo qaxay iyo dhulka gudihiisa markii lagu qaxay intaba si dhib yar baa caruurtii iyo aabihii hooyo meeshaas lagu kala tegey. Waxaa khasaaray dadkii beeraha beeran jiray oon beerahoodii maanta si oo nadiifa oo quruxsan aanu samayn karin. Waxaa burbura sano kasta tobannaan sharikadood oo kambani oo waaweyn ayaa si dhib yar u baaba'aya. Maxaa jira? Cid ilaalinaysa ma laha. Waxaan kusoo khatimayaa meesha ugu dhib badan maxay tahay marka la yidhaahdo. Meesha ugu dhib badan waxaa weeye ruuxa Soomaaliga ah markuu isla xumaaday weeye. Maxaa yeele ilmaha Soomaaliga ah iyo nin ruuxa dhallinyarada ah, rag iyo dumar wuxuu raba ahaado, shalay tole wuu isla weynaa, marka wuxuu isla lahaa qiimo fiican buu lahaa, islama xumayn. Laakiin waxaa yaab ila noqotay marka magaalada Toronto aan ku arkay nin oo university dhameeyey oo bachelor haysta, magaalada Qaahira sanooyin kadibna aan ku arkay nin master haysta oon la sheekaystay. Uu yidhi aniga markii la yidhaha yaa tahay, Soomaali baan ahay ma dhahuudhi. Yaad sheegataa baan ku idhi, ama Eritreyaan sheegtaa buu idhi, ama Ethiopian sheegtaa buu idhi. Maxaa jira? Wuxuu ka cararayaa in ceebta ku dhacay Soomaaliya uu isagu wuxuu rabaa inuu ka cararo. Meeshii marka uu raadin lahaa uu yahaa Soomaali baan ahay, waan fiicnahay, dhibaataduna dadka adduunka ay ku wada dhacdaa, waana ka bixi doonaa meeshuu dhihi lahaa. Marka wuu cararay, wuxuu aaday meel kale ayuu aaday. Imise kun oo ruux baa lamid ah oo maanta ka xishoonaysa inay dhahaan waxaan ahay Soomaali. Buwaagta laga qoray waxay sheegi jirtay Soomaali dhammaan dadku way isla weynaayeen, way isla fiicnaayeen, kor bay isla jireen, laakiin maanta sidii miyaa nahay? Waa maya, sidii lama aha. Maxaa jira? Dhaawaca gaadhi run ahaan aad iyo aad. Waxyaalaha aan aad u xusuusto anigoo maraya dalalka reer Yurub qaar ka mid ah oo aad u degdegsan ayaa wiil baa i qabtay. Markaasuu yihi adeer nabad miy ahaa? Nabad. Wuxuu yidhi waan isdhiibi rabaa, wax fikiroon ka haystana ma jiree, seen isu dhiibaa buu yidhi. Markaasaan waxaan hadi weliga isma dhiibin anigu, waan isku naxay. Markaasuu yihi adeer, wuxuu yihi kolley nin waxaad iga daaweyn, waad cilmi baad leedahay, ila tali buu yidhi. Yani adigu fiiri meesha aad taagan tahay, fiiri waa meel dhib badan. Intaan isku xishooday waa wiilkaayoo isdhiibaaya, aan koob shaha siiyey, aan fadhiisay baan talooyin waxay ila ahayd aniga ayaan siiyey. Hadda inaan meesha ka sheego macno weyn ma sii lahaa, laakiin waxyaalahana weligaa halmaamin bay kamid tahay. Waxaa jira wiil yar oo 20 hareeraheeda ah oon weligii dhoofin oo raba inuu isdhiibo oo si u hadlo uusan garanaynin ayaa igu horey. Maxaa maray marka imise kun oo ruux ayaa meelaha ku dhunsan. Dhibaatada marka ina gaadhay waa dhibaatadaas aad iyo aadka u weyn. Waxaa marka la rabaa run ahaan inaan isweydiino dhibaatadan maxaa keenay, wax la yaab la weeye oo see dowladdii ku duntay, oo dowladdii hadday duntay maxay bulshadu u dhisan weyday dowlad, oo xataa hadday kala tagaan maxay dowlado u dhisan waayeen, oo xataa hadday dowlad noqon waayaan maxay iyagu nabad u noqon waayeen oo intay qabaa'il noqdaan ay isu dhisi waayeen, oo maxaa loo waayey organizationno iyo ururo ka taliya waxaas, oo maxaa loo waayey dad cilmi leh oo waxaan wax ka qabta maxaa loo waayey, oo maxaa loo waayey odayaalkii beelaha u talin jireen sharafta lahaa hawshay qaban jireen maxaa loo waayey, oo hawshii dumarka oo niyada wanaagsanayd waxaasoo dhan maxaa loo waayey, oo dhammaan maxaa dagaal loo aaday, oo lacagta aan shaqaysanayno ee qaxootiyaalka lanagu siinaayo ee adduunku ina siinaayo maxaan dib dalka ugu soo celinay iyadoo waxba lagu dhisaynin ee lagu qabanaayo hub lagu iibinaayo oo ruuxa isagoo khiyaara laga qaadaayo oo laleeyahay dagaal baa lagu gelayaa, oo maxaa malaayiin dollar qaad loogu cunayaa isagoo dadku jiro iyo rafaad iyo dhib ay hayso, maxaa xoolaheenna sidaas ay ugu qulqulayaan?
Maxaa xoolo loo diri meel kasta aan tilmaan lahayn, oon sumad lahayn, oo meesha lagu bixin aan loo danaynaynin, oon loo sahminaynin? Waxaasoo dhan waxay cabiraysaa, waxay tilmaamaysaa, waxay kutusinaysaa dhaawaceennu intuu leeyahay, siduu u weyn yahay. Waxaan u egnahay markaa bulshadeennu waxay u eg tahay bulsho aan qaangaad ahayn baad moodaa inaan nahay. Wax la yaab la weeye. Marka aniga iyo inta fiirsanaysa dhammaan waxaa la rabaa in laysla yaabo oo la yidhaahdo qaangaadh ma nahayaan, ma isku filan nahay? Aad iyo aad bay muhiim u tahay in laisweydiiyo waxaan wayba dhaceene maxaa usal ah? Haddana laisweydiiyo wayba dhaceene ma laga bixi karaa? Oo si isdaba jooga oo caqligu uu keenaayo, oo logic uu keenaayo, oo fikirku keenaayo, oo sida adduunku uu u fikiro waa sidaas weeye. Dhib miyaa dhaca? Haa. Oo intuu leeyahay waa weyahay. Oo maxaa keenay? Waxaa keenay reasons iyo asbaab iyo waxbaa keenay. Oo ma laga bixi karaa? Dhib aan laga bixi karin adduunka ma jira, laakiin haddaadan fahamsanayn marka hore dhibaatada waxa keenay, haddaadan ogeyn, oodan ogeyn meeshay kaaga timid, ma dalka dibadiisa, ma gudihiisa, ma qoys bay ka timid, maana iga timid, maaday kaa timid, xaggee ka timid, haddaan la isweydiinin, sidee loo daaweynayaa? Waxay lamid tahay uun ruux jiran oo xanuun weyn hayo oo daawo uusan garanaynin oo takhtar uusan qorin cunaayo unbay lamid tahay. Yani arrinta Soomaaliya marka la xalinaayo si dhib yar ayaa waxaan u weydiinaa mararka qaarkood, arrinta Soomaaliya maxay kula tahay, adoo u qasdaayo oo research iska wata. Markaas wuxuu leeyahay waa qabyaalad, uba iska sii socdaaba, dhib kuma hayso. Waxaa weydiinaysaa marka ruuxa mutacalimkaa oo PhD holderka ah aabuu ku dhihi waa qabyaalad. Saad weydiinaysaa mid geela raaca oo caadi ah oo hawshiisa iska wata oo gurigaaga ama yimid ama meel kugu yimid ama adoo safar aad la kulantay, dhibaatadani waa maxay? Waa qabyaalad bisna ku dhahayaa. Ma dhici kartaa marka dhammaan dadkii ugu sarreeyey iyo dadka aan cilmigaba shaqada ku lahayn iyo generationka cusub iyo dadkii hore kulli mushkilada inay wada garanayaan oysan xal lahayn? Haddana ma u malaynaayo sidaa inay sax ku tahay, ma filaayo. Saa daraaddeed waxaan rabaa aan hoos ugu yardegna caawa oo dhammaan dhegaystayaalkana ay ka wada qayb galaan, oo dumarka iyo caruurta iyo odayaasha iyo dhammaan laga wada qayb galo oo aada loo dhegaysto oo la yidhaahdo maxaa keenay inaan isweydiino. Daban dib waxaan ugu noqonayaa su-aasha markii ay meesha aan kusoo khatimo, waxaan dib ugu noqonayaa hal su-aala. Waxaa weeye, bulshadeennu xaggee ka timid? Daban shaki waxaan lahay marka dowlad la sheegaayo, dowlada way ka soo dhisnaan jireen Soomaaliya. Taariikh saasay sheegaysaa inay dowlado soo dhisnaan jireen, laakiin taariikhdiina ma qorna. Ruuxii un aada u dadaalo wuu arkayaa meelo yar yar oo qoran, laakiin guud ahaan marka la fiiriyo taariikh qoran oo hadda ilmaheenna loo sheegaayo oo laleeyahay intaasoo dowladood baa Soomaaliya taarikhda soo martay ma hayno. Waa meel marka waxaan joognaa sagxada oo dhib badan. Marka intaa laga gudbo, dowladda waxaa keenay dowladdan hadda aan naqaano oon hadda raadinayno waa dowladdii ay keeneen reer Yurub ayaa keenay dowladdan. Yani systemka hadda si u dhisan yahay si inagu aan leenahay ma ahayn. Innagu marka waxaan ahay bulsho magaalooyin aada u yar leh marka laisku wada daro, laakiin dadka badankiisu ay baadiyo degan yihiin. Daban dadka markaad fiiriso baadiyaa laga soo wada galay badanaa. Dadkii yartahaa ee magaalooyinka joogayna waxay ku guul daraysteen dadkii imaanayay oo kusoo qulqulayay ee baadiyaha ka imaanayay ilbaxnimo ay ku hantaan oo iyaga ku leyliyaan oo wax iyagu haystaan raaciyaan dariiqooda way waayeen. Ruux kastoo markas kasoo gala baadiyaha kasoo gala oo isagoon cilmi lahayn ama cilmi la soo gala, dhaqankiisiiba wataa. Iyagaa marka majority noqday, iyagiibaa aqlabiya noqday, iyagiibaa dadka inta ugu badan noqday. Xadaaro marka iyagii ama ilbaxnimo iyagii maaragtay intay qabato toosisana way waayey. Noloshoodii oo marka sidoodii ayay magaaladii la yimaadeen. Isbeddelka marka dhacaya wuxuu ahaa ilaa qarnigii hore aan soo dhaafnay, oo dabcan markii isticmaarku dowladdan iyo orderkan iyo kala dambayntan iyo markii ay bilaabeen reer Yurub oo dalka la kala qaybinayey, qaabka la adeegsaday wuxuu ahaa qaab ka duwan kii hore. Maxay system aynaan garanaynina waa la keenay. Keenii horena inta la leeliyey oo laisku dubariday.